Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ciidamo xooggan oo isugu jira saraakiil iyo askar oo ka goostay ciidanka Jubbaland, kuwaasoo u galay ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Xubnaha la soo dhoweeyey, saraakiisha ku jira iyo sidoo kale warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doona. Janan oo warbaahinta kula hadlay xarunta lagu soo dhoweeyey askarta iyo ciidamada ka soo goostay ciidanka Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda Beled Xaawo, xogtii ugu dambaysay xaaladda iminka ayaan soo koobi doonaa. Garbaharey ciidamo xooggan ayaa ka baxay, kuwaas oo ku sii jeeda magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Dhulka ayaa la marsiiyey ciidankaasi. Qorshaha loo daabulay, ajandaha ka dambeeya iyo sidoo kale duulaanka mar kale ku wajahan xarunta aba markaasi magaalada Beled Xaawo ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Taliska NISA wuxuu bilaabay in la kala furfuro dhammaan askarta Jubbaland, lala wareego xubnaha jilib culusta ah, iyadoo la adeegsanayo siyaasad iyo dhaqaale. Qorshe kaloo ku saabsan labadii weerar ee ugu dambeeyey, sababta Janan looga saari waa Beled Xaawo, ciidanka uu haysto, awoodda ay leeyihiin ayaan sidoo kale soo bandhigi doonaa. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya damacsan in qorshe lagu soo daynayo markabka gobolka Bari ee ku xayiran ee Turkiga, xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan uu ka dhawaajiyey saddex qodob oo muhiim ay tahay in markabkaas uu ku soo gaaro dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan soo koobi doonaa. Waa 26-ka bisha Luuliyo 2025. Maalin wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan daawadayaal. Maantana waa Sabti. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan ku bilaabaynaa daawadayaal. Marka hore kadib waxaan eegi doonaa Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay. Aynu ku bilowno. Ciidamo xooggan ayaa ka soo goostay ciidanka Jubbaland, kuwaas oo u soo galay, sida xogta aan ku hayno, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya saraakiil ciidan oo daacad u ahaa Jubbaland, askar iyo sidoo kale xubno, sida la ii sheegay, maamulka Jubbaland la shaqaynayay, balse hadda ka soo baxay garabka Axmedoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa goob fagaaraha ku soo bandhigtay ciidankaas oo la sheegay inay ka goosteen Jubbaland, kuwaas oo garabka Axmedoobe ka soo baxay. Ciidamadan oo wata hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab military ayaa waxa ay xerada UK oo ku taalla magaalada Beled Xaawo ee kuna sugan yahay Janan, taliyaha nabad sugidda gobolkaasi dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday. Ee Janan ayaa la hadlay ciidankan ka soo goostay garabka Jubbaland. Wuu u mahad celiyey soo dhowayntooda, ayuu sidoo kale ku sheegay in laga qayb qaadan doono. Waxaana sidoo kale halkaas lagu soo bandhigay cadad iyo cudud iyo ciidan hubkooda wato lagu sheegay inay ka soo baxeen garabka Axmedoobe. Cutub kale ayaa jira oo isaguna gadaal ka soo goostay. Sida hadda xogta aan ku helayno, laba cutub ayay ciidanku marayaan soo goostay, waa sida warbixinta aan ku hayno hadda. Waxaana qorshuhu uu yahay inay xoogga saaraan, sida warbixinta aan ku helnay, ajandayaal iyo sidoo kale aragtiyo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in isbedello kala duwan ay jiraan oo ku saabsan qodobadan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay ninka lagu magacaabo Janan Cabdirashiid oo magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK, warbaahinta kula hadlay, isagoo kusoo dhaweeyey askarta iyo saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha hubkooda watay oo halkaas uu kula hadlay. Dabadeed wuxuu u sheegay mushaarkoodana inay qaadan doonaan bishan, iyaguna inay la shaqayn doonaan dowladda dhexe Soomaaliya.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay waa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashiiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Qof kale ma ahan, waxaa balaxa waa ka tegi iyo wejiga kale iyo xabadda balabug iyo bacda ah. Ninka la yidhaahdo shakhsiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso, shalayna aad ka ciil qabteen oo hadaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli laheedeen ama isdilaan inaad laheedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi laheedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doolo waxay ugu lahaa markaan ragga bilaantooda arko waxaa idhi wadax xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan, cadow idin mudanayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Araxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aana dilin ilaa xad. Marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi omaana fadhinay, laakiin ayakii baa joogi waayo, korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow yar madow keligiis intuu kasoo dugay baanyada igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaad tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharafii karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan soo ma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bay ahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay, 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka raggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taasoo ku bishaaraysta insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Muuqaalkaas waa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo warbaahinta kula hadlay gudaha xere UK ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana halkaas qorshuhu uu yahay in lagu soo bandhigo. Way dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoojisaa laleeyahay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Sida saraakiil aynu la hadalnay noo xaqiijiyeen, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoojisay dhinac walba. Yacni markii Janan uu tegey ka soko ciidan tegey oo dowladda dhexe Soomaaliya ma jiraan, diyaarado tegay sidoo kale ma jiraan, laakiin sida la ii sheegay talooyin siyaasadeed iyo tusaalooyin amni ayaa lagu xoojiyey Ee amniga magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada joogaan ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba halkaas ciidanka Janan uu joogo, yacni uu haysto xerada Janan joogo, ilaa 250 ilaa 200 oo askari ayay u dhexeeyaan tiro ahaan. Waxay isugu jiraan ciidamo militariya oo horey halkaas uga howlgalayay, ciidamo nabad sugida oo Janan halkaasi uu la tegay, iyo ciidamo deegaanka ah oo dadka deegaanka ah. Ciidanka deegaanka waxay isugu jiraan laba nooc weliba, kuwa hadda ku biira dhowaan iyo sidoo kale ciidamo markii horeba halkaas u joogay soo dhoweynta Janan. Jubbaland laba iskuday ayay samaysay oo ay ku weerarayso xeradan inay la wareegto, qorshuhuna uu ahaa inay halkaas ka qabsato Janan. Uma suuro gelin oo yacni guul lagama gaarin dagaalka, khasaare mooyaane. Sidaasi daraaddeed dadka dagaalamaya oo ah dad ka soo wada jeeda sida ugu badan gobolka Gedo, weliba degmada Beled Xaawo ka soo jeeda ee sida ugu badan oo isyaqaana, ma kala adkaa karaan. Nin gurigiisa laga barakici karaana ma jiro. Laakiin Jubbaland way ku dadaashay, waana isku dayday inay qabsato xere UK iyo sidoo kale in ciidankiisu soo dhiibaan. Uma suuro gelin. Welina sida la ii sheegay magaalada Beled Xaawo xaalkeedu ma fadhiyo oo ma degana, inkastoo xabad aysan socon, laakiin ma dhaantaa la leeyahay iyadoo xabad socoto waxba. Sababtana waxaa lagu sheegay labada dhinacba kala jiidasho ayay wadaan. Wararka hadda aan helayno waxay xaqiijinayaan in aysan caga badan ku taagnayn, inkasta oo ay jiraan deganaansho aan caga badan lahayn oo la dareemayo. Haddana kadib dagaaladii dhacay ee shalay iyo dagaalkii ka horreeyaba, haddana gurmadyo ayaa jira dhinaca Jubbaland aad u xoogan oo gobolkaasi degmadaasi galaya. Dagaalka waxuu sababay barakac shacabka sida badan magaalada way ka baxeen, in yar oo xaafadaha fogfog mooyaane. Waxaa magaalada ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, iyadoo la arkayo ciidamo labada dhinac oo ku sugan aagagan ee leeskuna hor fadhiyo, nin walbana ninka kale ugu baaqayo inuu isi soo dhiibo si uu ula shaqeeyo garabka kale. Garab walba garabka kale ayuu ku eedeynayaa in yacni ay fishilmeen oo laga adkaaday, mudan tahana inay isi soo dhiibaan. Arrintaas ma suuro gelin, waxaase muuqanaya isbeddello kala duwan inay jiraan. Hadba 10-ka maalmood ee na soo aadan ayaa lagu qiimay doonaa ololaha. Dhinaca kale nabad sugidda waxaa leeyahay taliska NISA Muqdisho ayaa bilaabay kala furfur ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale in la sameeyo lacago lagu dhex firdhinayo. Saad la socotaan dagaalkii Raaskambooni, ciidamadii isi soo dhiibayey, mas-uuliyiintii soo baxayey, dhammaan waxaa lagu soo yacni xerogeliyey lacag. Saad la socotaan guddoomiyaal degmaa ku jiray, waxaa ku jiray saraakiil ciidan, waxaa ku jiray mas-uuliyiin kale. Xubnaha qaar way fashiliyeen qorshihii oo lacago loo shubay ayay soo bandhigeen, oo ku jira nin taliyo ka ahaa Jubbada Hoose Kismaayo. Sidii oo kale ayaa hadda qorshuhu yahay ciidanka Beled Xaawo jooga Jubbaland in la kala furfuro. Ciidanka maanta soo goosa ayaana hordhacwa ee ku soo biiray garabka Cabdirashiid. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale dhammaantood waxay joogaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Sida la ii sheegay joogistooda iyo qorshahooda waxaa lagu sheegay inuu daba socdo dhowr ajande ama dhowr aragtiyadood oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo, yacni sidii ciidankaasi moralkooda loo ilaali lahaa, loo howlgeli lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ballanqaad ayuu sameeyey oo ah in 10-ka maalmood ee na soo aadan haddii ay cagaha dhulka ku sii hayaan in la bixi doono, ballanqaad aad u weyn. Waay dhinaca kale gurmadka meesha ugu dhow oo uu ka imaan karo waa Garbaharey oo santarka gobolka ku taalla. Waxaa la leeyahay ciidamo xooggan ayaa ka baxay magaalada Garbaharey xalay iyo saakaba, kuwaas oo u jiheysay magaalada Buulaxaawo, waana ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid. Ciidanka degaankana kama marna oo yacni aqoon iyo sidoo kale hogaamin ayay ku leeyihiin. Ciidankaas ayaa ah ciidamo gurmada oo loo dira Beled Xaawo inay garab ku siiyaan ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in duulimaadyo ay ka degaan Beled Xaawo haddii sidan xogta ku hayna hadda madaxweynaha ee aan iraada Janan ee uu yacni damaanad qaadi karo amniga duulimaadyadaas halkaasi lagu geynayo. Warar kale oo aan helayno waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya inay isbedelo kala duwan imaan doonaan. Natiijada lama oga xalkay yacni sida noqon doonto, Iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono waansan eegi doonaa. Dhinaca Kismaayo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in ay jiraan isbedello iyo sidoo kale ee tallaabooyin dhowra oo u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo. Sidan xogta ku hayno fariimaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay inta dagaalka uu socday saameyn xooggan uu ku lahaa arrintan, walaacna uu ka muujinayay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu kala jibinaya dadka shacabka. Almuhiim, xaaladdu way yacni degan tahay, laakiin deganaansho aan la saadaali karin meesha ku dhammaanaya weeyaan. Waanse qiimay doonaa wixii soo kordha oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. La jooga warbaahinta Suldaanka TV, ku soo biira wararkeenna si aad u heshaan boggeena YouTube-ka ku soo biira. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Nabadgelyo.